War deg deg ah, daawadayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qodobkii ugu weynaa ee maanta barnaamijkeenna, waana boggii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay jabsadeen kooxdii Xuutiyiinta. Sidaad halkan ka aragtaan, waxaa lasoo dhigayaa sawiradii hogaamiyaashii sarreeyey ugu sarreeyey ee kooxda Xuutiyiinta. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa weerarka culus ee ay Xuutiyiinta kusoo qaadeen Somaliland oo durbo bilowday. Hadda weerar dhinaca tiknolojiyadda ah ayaa bilowday. Somaliland gacanteedii waa ka baxay, Xuutiyiintii ayaa haysata, Yeman ayaa laga maamulayaa. War cusub oo arrintan ku saabsan ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mucaaradkii iyo xukuumaddii Somaliland oo markaa ku kala qaybsamay arrintii aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xalay waxa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday rag uu sheegay in ay yihiin mucaarad, laakiin wuxuu sheegay in ay bannaanka usoo baxaan ee ay si cad u sheegaan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland ay heshay inay ka xun yihiin. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa maanta, ciidamadii ugu badnaa oo wata hub aan horey loo arkin, diyaaradihii dagaalka ee F-16 ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus weyn oo military. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa iyo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa, aragtiyadiinana muhiimay noo yihiin. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenna maanta. Maxaa cusub? Warka soo baxaya waa war aada u weyn runtii ee ku aadan jabsiga la jabsaday boggii rasmiga ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in kooxdan hadda ay qorsheynayso inay jabsadaanba bogga madaxtooyada Somaliland, oo ah meesha ugu weyn ee ay Somaliland, yacni imika dadka ilwareed u ah, meesha xogaha iyo wararka laga xigto. Marka runtii kooxda Xuutiyiinta waxaa leeyahay hadda waxay bilaabeen weeraradii hanjabaadii ay wadeen inay ka dhabeeyaan meeshii. Marka waxaa leeyahay la sugayay inay gantaalle iyo wax adeegsadaan, arrintii waa isbedeshay. Waxay bilaabeen Somaliland dagaalka arrimaha. Kooxdii Xuutiyiinta ayaa jabsaday boggii website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidaad halkan ka aragtaan, sawirkan waa sawir yacni aynu ka qaadnay screenshot wasaaraddii arrimaha dibadda boggeedii, oo hadda ay dhex yaalaan sawirada hogaamiyaashii iyo raggii ugu waaweynaa ee kooxda Xuutiyiinta. Marka waxaa leeyahay hadda rag yacni jabsadayaal weyn ah oo yacni khuburo ah oo ay kooxdu haysatay ayaa ka shaqeeyey arrintan, iyadoo hadda ay yacni waxaa leeyahay dukumentiyo iyo waxyaabo waaweyn oo boggaas ku jiray ayaa suurtagal ah inay hadda kooxda qaateen. Arrintu marka waa cuslaatay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland arrintu markaan waa ku culus tahay, laakiin su-aashu waxay tahay, yaa arrintan fududeeyey? Sidee arrintan ku suurta gashay? Ilaa hadda lama oga sida ay arrintan ku dhacday, laakiin waxaa muuqata in hadda website-kii dhammaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inuu hadda gacantoodii ka baxay, islamarkaana aysan iyagu hayn. Arrintan ayaana dabcan waxay tahay runtii arrin warbaahinta oo dhan imika ay si weyn u hadalhaydo. Haddaba daawadayaal, arrintan wararka kusoo kordha warbixinadeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno maanta dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay dhoolatuskii ugu weynaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday meelaha ay isugu yimaadaan dadka. Madaxweynaha ayaana jeediyey hadal saameyntiisa leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxauu ka hadlay munaasabadda xuska 1da Luuliyo, taasi oo ahayd munaasabad si weyn loo soo hagaasimay, islamarkaana ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Maanta ciidamada dowladda sidoo kale waxay soo bandhigeen dhoolatusyo waaweyn. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabayno aad ila daawataan dhoolatusyadii ay sameeyeen ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa iyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aynu barnaamijka idinkugu diyaarinay.
Madaxweyne inaan soo dhaqaajiyo.
Beenta ahaana tirtiray ee ahaa ciidanka Soomaaliya madaxdooda ma ilaaliyaan, kuwii tirtiray, kuwii beeniyey ayaa haatan gudbaya. Guutada 77 ee madaxtooyada qaranka ayaa, mudane madaxweyne, haatan gaadiidkooda hortaada soo maraya socda oo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka cirku ka dabaaldegaya, ciidanka dhulkuna wuxuu ka dabaaldegayaa dhanka dhulka, oo sidaa arkaysaan Cawaale ayaa boobanaya dhanka cirka oo way adeegayaan, qarankana waa ay ugu shaqaynayaan iyagoo xil kasta kuwa ugu adeegaan xaaladaha kala duwan iyo sababtoo ah waa kuwo u adeegaya qaranka, uga raba in dalka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsaday una shaqaynayo qaranka. Gaadiidka weliba kuwooda casriga ah ayaa haatan gudbaya, kuwa kii gaashaanaa, gaadiidkii u diyaarsanaa ciidanka sida gaarka u ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiidkana ku adeegsada, iyadoo ay yihiin kuwa u diyaarsan. Mudane madaxweyne, haatan diyaar u ah inay hortaada iyagoo salaada qayb uga noqdaan, iyadoo uu ku sugan yahay calanka Cawaale iyo calanka astaanta u ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama sunnadu tahay waxaa la isku garto ciidanka asluubta Soomaaliya ah dalka iyo dadka gaadiidka maadaama shaqadu tahay. Maalinka ugu talagalay in ay wax kasta ugu adeegayaan qaranka ahaadaan kuwa keenaya, kuwa qabanaya, maadaama munaasabadda, mudane madaxweyne, sidii aad awaamiirta ku xigsanay ahayd maalin qaran oo weyn in maalin kasta waa gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale weli fari kama qodna oo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay wejiyada quruxda badan caawoo kale madaxaana furan. Waxaan la wadaagayaa farxadda 66 guuradii ka soo wareegatay markii aan iska tuurnay heeryada gumaysiga. Soo ma ahan gabdhahan quruxda badan 66 sano ka hor halkan sidan miyay u fadhiyeen? Quruxdan iyo nalalkan iyo dhaldhalaalkan miyaan haysanay? Walaalaheen Turkiga miyaa nala joogay? Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan geesiyaasha Soomaaliyeed, geesiyaasha ciidanka u dhintay, keenay quruxdan, nabaddan iyo horumarkan. Waxaan leeyahay shanta Soomaali ha midowdo, ha israacdo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheen Turkiga oo runtii noqday 10 sano oo garab istaag ah. Turkiga ha guulaystaan.
Kuwa hambalyeeyo xafladdan qiimaha badan ee ka turjumaysa xornimadii Soomaaliya qaybteeda koonfureed iyo midowgii koonfurta iyo waqooyiga.
Kaaliya mahad weeye Ilaah. Maalintaa milgaheeda, maqaamkii sharafkeeda, muunadii quruxdeeda, marqaankii farxaddeeda, mahadhooyin xusuus leh iyo waa mahadhooyin xusuus leh iyo waa muguurta ogaadii.
Heerka aan ka joogno xornimada, wanaagga, sharafka iyo qiimka aad ku leedahay dalkaaga hooyo, nabadda aan maanta ku haysanno, horumarka aan ku haysanno, waxa aan dareemayno sannado hore ma aynaan dareemayn. Dadka halkan fadhiya iyo dad kaloo badanba waxay ku wada nool yihiin, wasiir, degmadan Hodan. Runtii caaway waxaa kaa hor imaanaya dad ajanabi ah oo noocyadooda kala duwan oo awal laga walwali jiray. Waxay ku tusaysaa oo u dabaaldegaya 1da Luuliyo.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.